إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 245 oo nooga bilaabanaya aayadda 34aad ee min suurati Yuunus. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul hal min shurakaa'ikum man yabda'u alkhalq. Qul dhe nabiga suubanow, hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna ma ka mid yihiin, man qof yabda'u bilaaba alkhalqa makhluuqa, tuma yuciiduhu kadibna soo celiya? Qul dhe nabiga suubanow, allaahu alle yabda'u asagaa bilaaba alkhalqa makhluuqa, tuma yuciiduhu asagaa soo celiya. Fa annaa sideebaa tufakuuna laynin leexiyaa oo dariiqada xaqaa laydinkaga leexiyaa? Qul dhe nabiga suubano, hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna ma ka mid yahay, man shay yahdii hanuuniya ilalxaqi dariiqa xaqaa ku hanuuniya? Qul dhe nabiga suubano, allaahu alle yahdii waa hanuuniyaa, lilxaqi xaquu ku hanuuniyaa. Afaman shay, afaman axad yahdii hanuuninaa ilalxaqi xaqa ku hanuuninaa, miyaa axaqu u xaqnimo badan an yutabaca in la raaco, am amase man shay ayaa u xaqnimo badan laa yahdii aan asagiiba hanuunayn ilaa an yuhdaa in la hanuuniya maahane? Famaa lakum maxaa iniin sugnaaday, kayfa sideebaa taxkumuuna wax u xukminaysaan? Wamaa yatabicu raaci mayaan aktaruhum badankoodu ilaa dannan mala maahane. Inna danna maluhuna laa yuqnii kama deeqo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an shay. Inna allaaha alle caliimun waa mid u ogaal badan bimaa yafcaluuna waxa ay samaynayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu burinayaa dacwada mushrikiintu ay sheeganayaan inay jiraan ilaahyaal yaryar oo Allah subxaanahu wa tacaala ka sokeeya oo ilaahay agtiisa ka ergeeya wax ka soo dhammeeya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: qul dhe nabiga subana, hal min shurakaa'ikum, kuwa aad ilaahay cibaadada ugu dartaan ma ka mid yahay, man shay yabda'u bilaaba alkhalqa makhluuqa, uma yuciidu soo celiya? Waxa weeyaan Allaha la caabudo cibaadada mudan addoommadu inta abuuris bilaabo wax jira ayagoon ahayn wax jira ka dhigay oo dilo uu haddana soo celiyaa. Kuwa aad ilaahay cibaadada ugu daraysaan sifadaas wax le ma lagu arkaa oo makhluuq inta wax jira aan ahayn wax jira ka dhiga, makhluuq aan jirin inta bilaabo wax jira ka dhiga oo dila haddana dib ka soo noolay kara, ma ku jiraa kaas? Alle sifadaasuu leeyahay. Qul dhe nabiga subano, allaahu alle yabda'u waa bilaabaa alkhalqa makhluuqa abuurisiisuu bilaabaa, uma yuciidu waana soo celiyaa kadib. Fa annaa sideebaa tufakuuna laydin leexiyaa oo dariiqada hanuunka laydinkaga leexiyaa? Allah subxaanahu wa tacaala addoommadu wax jira iyagoon ahayn inta wax jira ka dhigo oo dilo uu haddana soo celiyaa. Cibaadada uu mudan yahay marka alle seed ula caabudeen cid aan sifadaas lahayn oo wax ay bilowday aan la arag, wax ay soo celi kartana aan la arag? Quldha nabiga suubanow, hal min shurakaa'ikum, kuwaad ilaahay la caabudaan ma ka mid yahay, man shay yahdii ku hanuuniya makhluuqa ila alxaqi dariiqa xaqa ah, oo waxa weeyaan xaqa dadka u sheegi kara, u caddayn kara, oo dhihi kara sidaasaa xaqiya, sidaasaa wanaagiya, sida kadibna tawfiiq keeni kara oo quluubta hanuunka geli kara, ma ku jiraa? Kuma jiro weeye. Qulna nabiga subana, allaahu alle yahdii waa hanuuniyaa khalqiga lilxaqi dariiqa xaqahu ku hanuuniya. Rasuuluu soo dira, kitaabuu soo dejiya, xaquu caddeeya, shartuu ka diga.
Hanuunkana quluubta waa ku beeraa iyo tawfiiqda. Afaman axadka yahdii hanuuniya khalqiga ilalxaqi dariiqa xaqaa ku hanuuniya miyaa axaqu u xaqnimo badan an yutabaca in la raaco am amase man shay ayaa u xaqnimo badan laa yahdii asaguba aan hanuuni karin ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo un ma ahane. Famaa lakum maxaa inin sugnaaday? Kayfa sidee baa taxkumuna wax u xukminaydaan? Xukunku foolxumidina shay asagiiba in la hanuuniyo maahan aan hanuunayn seed u raacdeen, Allaha uu hanuuniyana uga leexateen. Wamaa yatabicu raaci mayaanu Ilaahay yidhi akharuhum badankoodu ilaa danan mala maahan. Dalaalka iyo dhibku meesha uga imaana waxay tahay xaqaa'iq iyo cilmi kuma socdaan gaaladu, badankoodu danni iyo malay ku socdaan. Imaamulbaqawi wuxuu yidhi danniga waxaa loola jeedaa waxay leeyihiin ina alasnaama aalihatun wa innahaa tashfacu lahum fi alaakhirati dannan minhum lam yarid bihi kitaabun walaa rasuul. Waxa weeyaan danniga ay raacayaan waa hadalkan ay leeyihiin haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Danniga ay raacayaan agtarkoodu waa kaas. Waxa weeyaan wahmiyaad ay iska un maqleen oo aan xaqiiqa ku dhisnayn oo ah waxyaalahan aan caabudaynaa Ilaahay agtiisay nooga shafeecayaan adduunka, aakhirada la sheegayaa hadday run noqotana Ilaahay agtiisay ka shafeecayaan. Dannigaas oo ablaga soo gaaroo la kala dhaxlay intaasay ku socdaan ee wax kaloo cilmiga kuma socdaan. Ilaah wuxuu uhi subxaana ina adanna malaha laa yuqnii kama deeqo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an shayna, xaqa waxba kama taro. Ina Allaaha alle caliimun waa mid u ogaal badan bimaa yafcaluuna waxa ay samaynayaan, asagaa ku abaalmarina. Waa waciid iyo goodi adag wey hadalkaas. Ilaahay waa mid u ogaal badan waxa ay samaynayaan, macnaha wuu ku abaalmarin doonaa abaalmarin kaamila. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaa kaana haada alqur'aanu, qur'aankaanu ma ahan an yuftaraa muftaran mid la been abuurto min duunillaahi alla ka sokay la been abuurto, walaakin tasdiiqa aladii, walaakin kaana qur'aankaanu wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii diinkii rumayntiisa bayna yadayhi hortiisa ku sugnaaday, wa tafsiila alkitaabi kitaab kala saaridiisa ayuu ahaaday, laa rayba wax shakiya fiihi qur-aanka dhexdiisa xaala uusan ku sugnaan, min rabbi alcaalamiina caalamyaalka rabbigood xaggiisa xaalu ka ahaaday. Am yaquuluuna mase gaaladu waxay leeyihiin iftaraahu Muxamed waa been abuurtay qur'aanka. Quldhe nabiga subano faatuu la imaada bisuuratin suurad la imaada, suuraddaasoo midlii qur-aankaoo kalaa, wadcuu u yeerta man qof kastood istadactum awoodaan min duunillaahi alla kaasoo kale xaaluu ahaaday, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaa. Bal iskaba daaye kadabuu way beeniyeen gaaladu bimaa shay lam yuxiiduu aysan koobin bicilmihi oqoontiisa, walxaal ayay beeniyeen lamaa ya'tihim gaalada uusan u imaan ta'wiiluhu qur-aanka xaqiiqadiisii. Kadaalika beenintaasoo kale kadaba waxaa beeniyey alladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Fandur fiiri nabiga suubano kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu daalimiina daalimiinta ciribtooda. Wa minhum min qowmika tolkaa ayuu ka mid ahaaday man gabal yu'minu rumaynaa bihi qur'aanka, wa minhum min qowmika tolkaa oo nabiga suubanow ka mid ahaaday man gabal laa yu'minu aan rumaynayn bihi qur'aanka. Wa rabbuka rabbigaana aclamu asagaa u ogaal badan bilmufsidiina kuwa wax fasahaadiya. Tanna waxaa looga jawaabaya shubha gaalada oo ah qur'aankan Maxamed jeebkiisu kala yimi. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaa kaana haada alqur'aanu qur'aankaanu ma ahan an yuftaraa muftaran mid la been abuurto, an yuftaraa ay muftaran mid la been abuurto ma ahan min duuni illaahi alla ka sokayna la been abuurto. Qur'aan aan alla soo dejin ee meel kale laga soo sameeyey ma ahan qur'aankaanu. Walaakin tasdiiqa aladii, walaakin kaana qur-aankaanu wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii diinkii rumayntiisa bayna yaday hortiisa ahaaday. Qur-aankaanu wuxuu rumaynaa diimihii ka horreeyey Towraad iyo Injiil, asagaa rumaynaa. Kitaab xaquu ahaa, diin xaquu ahaa, wixii lagu daray oo lagu siyaadiyuu caddaynaa inay been abuur tahay, wixii laga nuqsaamiyuu caddaynaa, wixii la beddelay ayuu caddaynaa.
Diintii ka horreyday ayuu rumaynaa. Wa tafsiila alkitaabi, kitaabka kala saaridiisii ayuu ahaaday. Kitaabka maxaa loola jeedaa? Laba macno. In kitaabka lagu fasilo jinsulkitaab, kutubtii hore o dhan la soo dejiyaa markaas loola jeedaa. Wuxuu kala saaraa kutubtii ka horreydoo dhan ayuu kala saaraa, wixii xaq ahaa oo waxa weeyaan sidii Alla u soo dejiyey u baaqi ah, wixii been abuuraha gadaal looga daray, wixii laga jaray oo laga xadfay, wixii la bedelay, wuu kala saaraa. Taas waa macno. Macnaha labaad, kitaabkan waxaa loola jeedaa alkitaabu aladii katabahu Allahu calaa ummati Muxamed, kitaabka Ilaahay ummaddan ku qoray, ummatul Muxamed ah uu ku qoray oo ku farad yeelay ayuu kala caddaynaa, waana Qur'aanka. Markaas Qur'aankaanu waa kala caddayn kitaabka Ilaahay ummaddan ugu talagalay la kala caddaynayo, axkaamtiisii iyo xalaashiisii iyo xaaraamtiisii iyo faradkiisii iyo sunnadiisii ayuu kala caddaynaa, oo kitaabku waaba Qur-aankan laftirkiisaba. Wa tafsiila alkitaabi, kitaabkii kala saaridiisa weeye. Laa rayba wax shakiya fiihi kitaabka dhexdiisa xaaluusan ku sugnaanin, min rabbi alcaalamiin, caalamyaalka rabbigood xaggiisa xaaluu ka ahaaday. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin gaaladu, iftaraa Muxamed asagaa been abuurtay hu Qur'aanka. Taas waxaa looga jawaabaa Qur-aanka icjaaskiisa. Ilaah wuxuu uhi subxaana: qul dheh nabiga suubano, faatuu la imaada bisuuratin suurad, suuraddaasoo midlihi Qur'aankoo kalaa oo waxa weeyaan kala mid ah xagga ixkaamka, sida lafdigiisu isku saaran yahay, kala mid ah qeybka warramidda cilmiga, kala mid ah icjaaska aan asagoo kale lala imaan karin. Suurad nuucaasoo kalaa ordaha keena. Faatuu la imaada bisuuratin suurad, suuraddaasoo midlihi Qur'aanka la mid ah, oo sida Qur'aanka waxa weeyaan cilmiga uu xambaarsan yahoo kale, qeybka sida uga warramayo, lafdigiisa tarkiibka siduu isku saaran yahay, sidaasoo kale Qur'aan ah ordaha keena. Wadcu weliba u yeerta man qof kastood istadactum aad awoodaan min duunillaahi alla ka sokay xaalu ahaaday. Wax alla wixii aad awoodaan ee makhluuqaad ah ee sanamyaalaad caabudi jirteen ah, kulli isku dara, Qur-aankanoo kale ordaha keensada. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya markaad leedihiin Maxamedaa la yimid. Hadduu run yahay warka ah Muxamedaa la yimid, Muxamed waa bashar, sidaad idinku bashar u tihiinu bashar u yahay. Haddii wuxu uu yahay wax uu Muxamed la yimid waa wax bashar la imaan karo, idinkuna basharaad tihiin, ordaha la imaada. Waxaad la timaadaan hal suurad, Qur-aanka suuradda ugu yar la imaada. Innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar inna shaani'aka huwa alabtar. Taasoo kale ordaha keena, ta tagtaan oo isku tagtaan. Sababtoo ah haddii asagoo shaksiya la yimid, idinkoo ku bashar oo la mid ah oo ka tiro badan waad la imaan kartaan, shakila'aan wey inaad la imaan kartaan. Haddii idinkiioo fara badan aad la imaan weydaan, aadna tidhaahdaan keligiisaa la yimid, waxay tusaydaa been inaad ku hadlaydaan. Sababtoo ah wax shaksi caadiyo asagu la imaan karo ummadda ku jinsigaa ma dhici karto inay la imaan weydo, ma dhici karto. Marka Qur'aanku taxadiyaa laydhaha arrintaasoo kale. Saddex nuuc ayaa taxadiga loogu sameeyey. Taxaddi waa caraatan, car la imaado wey dad tihiin. Saddex gooruu ku sameeyey. Markii koowaad fii suurati Israa'iil Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi, ama suuratu waxa weeyaan Israa, suuratu Bani Israa'iil iyo suuratu Israa, labadaas magacay leedahay. Suuratu Bani Israa'iil aa Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimidli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimidlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ilah wuxuu yidhi subxaanaa, jinni iyo insi hadday u kulmaan inay la yimaadaan qur'aankan oo dhan, qur'aan la mid ah lama imaanayaan qur-aankaoo kale hadduu gabalkood gabalka kale xataa u kaalmeeyo. Taas waxay ahayd taxaddi ama caraatan ah qur'aanka dhammaantiis qur-aan lamida la imaada. Taas waa ay ka caajiseen, waana awoodi waayeen. Tan ku xigtana waxay ahayd suuratu Huud oo Rabbulcaalamiin uu ku yidhi: am yaquuluuna iftaraa qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaatin. Waxa weeyaan, ma waxay leeyihin Muxamedaa been abuurtay? Haddii Muxamed been abuurtay, Muxamed waa bashar idinkoo kalaa, idinna bashar ayaa tihiin. Waxaad la timaadaan 10 suuradood, iska daaya qur-aankoo idil, 10 suuradood oo la mid ah xagga ixkaamka, qaabka lafdigu isku saaran yahay, qeybka warramidda, balaaqadiisa iyo macaanidiisa la imaada. Ayana way ka quusteen, waa la imaan waayeen.
Suuraddaana rabbulcaalamiin wuxuu ku yidhi am yaquuluuna iftaraa qul faatuu bisuuratin milihi. 10 iska daaya haddaad awoodi weydeen, suuro keligeeda la imaada oo qur'aanka la mid ah intaas keena. Wakadaalika suuratulbaqarana sidaasoo rabbulcaalamiin ku yidhi, ilaa uu markii dambe alla yidhi inaysan la imaan karin sheegay, fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu naar. Haddaadnan hadda ka hor samayn, hadda kadibna laydinka sugi maa, mana samayn kartaane, war naar iska ilaaliya. Dariiqadaad ku socotaan waa dariiqa naareed, qur'aan diididdu waa dariiqa naareed ee iska ilaaliya ordaha naartana iska ilaaliya, Ilaahay rumeeya. Weliba waxaa la ogsoon yahay carabta dabeecaddooda iyo dhaqanka lagu yaqaan wuxuu ahaa fasaaxa, hadal la yaab badan, qaabka uu isku saaran yahay, balaaqadiisa, fasaaxadiisa, wajaasadiisa, lafdi gaaban macna ballaaran ay la imaan jireen. Sanadkii waa layskugu faani jiray, suuqyo waaweyn aa layskugu imaan jiray, suuqyo waaweyn ayaa layskugu imaan jiray, ayadoo fasaaxo layskugu faanayo. Markaasaa ninkaanu inta istaaguu khudbaynaa hadal oo tarkiibkiisa iyo macaanidiisa iyo balaaqadiisa iyo sajcigiisa dadku ay la yaabaan. Marka mid kaleeto u faanayaa ta ka daba khudbeeyo uu aamusinaa kii. Fasaaxada dad marka meel ka gaaray ahaayeen oo fasaaxadu haayada ugu dambayda carabta ka gaartay iyagay ahaayeen. Wa maca daalika waa ay ka fadhiisteen innaa acdaynaaka alkawthar oo kale inay la yimaadaan, sababtoo ah waxa weeyaan kalaamullah ma dhici karto kalaamulmakhluuq inuu shabaho. Sida Ilaahay daatadiisa aysan daatooyinka kale u shabihin, sifaaddiisu sifaadda kale ma shabbahdo, kalaamkiisa kalaamka kale ma shabaho, ma dhici karto marka inay la yimaadaan. Waxyaalaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah nabi kasta Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala markuu soo dirayo waxyaalaha banu aadanka markaas joogaan ay ku faanaan mucjiso oo macna la wadaagto dhinac uga jinsi ah ayuu nabigaas mucjiso uga dhiga. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markii la soo dirayey waxaa lala soo diray waxa weeyaan mucjiso oo qur'aanka ah. Qur-aanku marka fasaaxo iyo balaaqo ayuu wuxuu yahay haddee haayo, ila waa kalaamka alleh. Carabta markaas joogtaa waxay ku faani jirtay fasaaxada iyo balaaqada. Markaasaa laga dhigay mucjisadii nabiga mucjiso ku jinsi ah, haddana aysan la imaan karin, tacjiisan lahum, si loo caajisgeliyo oo loo garansiiyo nabigan wuxuu wato wax makhluuq la yimid inaysan ahayn. Sidaasay nabiyaalkii ka horreeyena ay noqon jireen. Nabiyaalkii ka horreeyey nuucaasay ahaayeen. Fiiri, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ummaddii loo diray ee Fircoon iyo reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen ummad ka gaartay sixirka iyo waxa weeyaan in shayga la qalbiyo la rogo meel qaaye ah oo la yaab leh ay ka gaareen. Ilaahii weynaa wuxuu siiyey mucjiso xagga daahirka uga eg, laakiin aan la mid ahayn. Oo maxay tahay? Waxa weyn ul aa la siiyey, dhulkaa la dhigay, markaasay mas iska noqeen, siday iyaguba ul inta dhulka u dhigaan ay mas u noqonayni. Markaasay wax alla wixii ay keeneen suxrada ayay dam ka siinay. Suxaradii waxay garteen in waxaa nabi Muuse la yimid aysan ahayn nuucii ay yiqiineen oo sixirka ahaa, ee xagga habay isku dhowaadeen, xagga muuqaal ahaan ay iskaga ekaadeen, laakiin xaqiiqadoodu inay kala gedisan tahay oo ay tanuna mucjiso tahay, tooduna sixir tahay, waa ay kala saareen. Welidaa sidaas daraaddeeda ciddii nabi Muuse rumaydo ugu horreyday noqdeen, ayagaa noqday. Carabta waxa weeye nabiga sala allahu calay waslm markuu qur-aanka la yimid waa ay arkeen inaansan ahayn fasaaxaday ku faani jireen ee wax ka sarreeya ay tahay. Qaarkii rumeeyey carabta waxay ahaayeen qaarka ugu fahamka badan qur'aanka oo ugu raacidda badan ayay ahaayeen. Wa kadaalika nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii rabbulcaalamiin soo dirayey adduunka wuxuu gaarsiisnaa qaayo aad u sarrayda xagga caafimaadka iyo ciilaajka wax la daweeyo. Markaasaa laysiiyey mucjiso xagga daahirka uga eg oo waxa weeye waa maxay? Nabiyullaahi Ciise yubri'u lakmaha waalabrasa wa yuxyi lmowta. Waxay noqotay asaga inuu wax ku cilaajiyo qof indhala'aan dhashay oon looba abuurin uu u fiiqa. Ayagu iskuma dayaan taas, qof indhalahaa jiray oo xoogaa wax si ka noqdeen ayay wax u fiiqaan, iskuma dayaan qof indhala'aan u dhashay. Wa kadaalika wuxuu cilaajinao daweynaa baras oo horay iyo dib midna aan loo cilaajin, oon horay iyo dib midna wax u cilaajiyo u daweeye aan la arag. Intaasuuba sii dhaafo odayaashii dhintay 1000 sano ka hor uu inta la hadlay qabriga fag ka soo yidhaahday, oysan ayagu isku dayin dhaqaatiirtooda inay soo jafaan.
Marka waxay garteen in uu nabiyullaahi Ciise la yimid wax ka duwan waxay wada jireen, waana ay rumeeyeen, waana ay raaceen gobol ka mid ah. Marka nabi kasta waxa marka la soo dirayo dadkaas jooga waxa ay ku faanaan oo ugu sarreeya mucjiso u eg, laakiin aan ahayno de waa mucjiso, tanuna waa camal banu aadan ayaa lala soo diri jiray. Markaasay gara jireen inta qayrdoonka ah waxa weeye inaysan arrintaanu ahayn sanca banu aadan ee ay tahay Ilaahay awooddiis wax uu ku keenay. Walidaa saas daraaddeedu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiid Abi Hurayra: maa min nabiyin min alambiyaa ilaa waqad uutiya min alaayaati maa aamana calaa milihi albashar. Nabi nabiyaalka ka mida ma jirin ilaa waxaa la siiyey xagga mucjisooyinka mucjiso ayadoo kale ay basharku ku rumay karaan, ku qanci karaan. Nabi kasta sidaas aa la sii jiray. Wa innamaa kaana aladii uutiitu waxyan awxaahu allaahu ilaya. Aniga laakiin wuxuu noqday waxa Ilaahay i siiyey waxyi Ilaahay ii waxyooday. Fa arjuu an akuuna akarahum taabican. Waxaan rajaynaa marka aniga inaan noqdo nabiga ugu badan ummadda raacda, nabiga ummadda ugu badanoo raacda, sidaas inaan noqdo. Ilaa waa waxyigu oo nabiga lagu soo dejiyey wuxuu uga duwan yahay mucjisaadka nabiyaalkii hore. Nabiyaalka hore nabigu markuu dhinto mucjisadiisana waa raaci jirto, waa un laga sheekay jiray, laakiin waatan lama dhihi karin. Hadda ushii Nabi Muuse qof haya lama arko. Nabi Ciise calayhi salaam waxa weeyaan indhala'aantii uu daweynayey hadda dadka lama tusi karo, lama dhihi karo waatan mucjisadii Nabi Ciise, waa inuu dadka looga sheekeeyo bis. Laakiin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam mucjisadii loo soo dhiibay waa tana haddaan akhrayna. Haddeeraan waxaan leenahay gaalada joogta car la imaado, innaa acdaynaaka alkawthar oo kale la imaado, waa tane haddeeraan bahayna annagu mucjisadeedu. Marka waa daa'imatiisu intaasay uga duwan tahay. Taasuna waxay keentay Nebi Maxamed ummadda raacdaa inay ka badnaato dhammaan nabiyaalka hore ummadihii raacay, dhammaan nabiyaalka hore ummadihii raacay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: bal iska badeeye, kadabuu way beeniyeen gaaladu bimaa shay lam yuxiiduu aysan koobin bicilmi cilmigiisa. Kafaradu waxay beeniyeen shay aysan cilmi ku koobin. Waxaa la rabay inay ka fiirsadaan qur-aankan macnihiisa, balaaqadiisa u fiirsadaan, xaqiiqadiisa, laakiin isla markiiba nabigu la yimid iyagoon kaba fakerin ay hore ka beeniyeen. Walxaal ayay beeniyeen lamaa ya'tihim uusan u imaan ta'wiiluhu qur'aanka macnaha uu sheegayo. Ta'wiilka waxaa loola jeedaa xaqiiqatu maa ya'uulu ilayhi alamru yowma alqiyaama. Ta'wiilka macnaha ugu xeesha dheer leh oo qur'aanka iyo xadiidkaba ku yimaada waxay tahay xaqiiqatu maa ya'uulu ilayhi alamru, shaygan xaqiiqadiisu siday noqonaydo. Qur'aanku wuxuu sheegayaa dadka beeniye ee gaalada in la cadaabayo. Ta'wiilkeedu wuxuu yahay in cadaabkii dhaco la cadaabayo, saasaa ta'wiilkeedii ah. Qur'aanku wuxuu sheegayaa mu'miniinta rumeeyey ee raacay in janno Ilaahay gelinayo. Taasna ta'wiilkeedu waxay tahay inay dhacdo qiyaamihii oo jannadii la geliyo dadkii qur-aanka rumeeyey. Ta'wiilku waa sidaas, waana macnahaas macnaha ugu badanee qur-aanku ku soo aroora. Ta'wiilka saddexda macnood ta'wiilku ku yimaado macnahaasaa macnaha qur-aanka ku soo aroora. Waxa weeyaan ta'wiil oo ah xaqiiqatu maa ya'uulu ilayhi alamru, sida Ilaah subxaana wa tacala uu yidhi: hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu. Gaalada qur-aanka waa diideene, ma wax kalay sugayaan? Waxay sugayaan marka ta'wiilkiisa qur-aanka, waxay sugayaan waa ta'wiilka qur-aanka. Yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquul ladiina nasuuhu min qabl qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq fahal lanaa min shufacaa'a fayashfacu lana. Waxa weeyaan ta'wiilka qur-aanku inuu yimaado ay sugayaan oo ah qiyaamadii uu sheegay inay dhacdo, naartii uu mukadibiinta u sheegay inay dhacdo la geliyo, in jannadii la arko, mu'miniintii ay galaan. Ta'wiilku waa saas, waa shayga qabarka qur-aanku sheegaya inuu dhaco wey. Ta'wiilka waa in qur-aanku wax uu sheegaya uu dhaco. Mar hadduu lafdigu yahay khabar, ta'wiilkiisu waa saas. Hadduu dalab yahayna ta'wiilkiisu waa in lagu camal falo oo la fartoomo hadduu dalab yahayna. Oo Caaisha xadiidkii ay tidhi nabiga sala allahu calayh wasalam fii aakhiri xayaatihi wuxuu badi jiray rukuucda iyo sujuudda subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Yata'awalu bilqur'aani ay tiri, yata'awalu bilqur'aani, qur-aankuu ku dhaqmaayey wey macnaheedu. Maxaa yeelay qur-aankaa ka dalbaday nabiga idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruu. Saddexdaasa qur-aanku ka dalba.
Nabiga sala allahu calayh wasalam aakhiru xayaati inuu saddexdaas badiyo, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, sidii uu yeelay subxaanaka allaahumma rabbanaa wa bixamdika allahuma kfir lii, saddexdii isku dari jiray aakhiru xayaatihi, markuu rukuuco iyo markuu sujuudo. Markaas waxay tidhi yata'awalu bilqur'aani, qur'aanka ayuu ku camal falayay nabigu. Marka haddii uu yahay shaygu dalab, ta'wiilkiisu waa imtihaalka, waa in la sameeyo. Haddii uu ahaa ha la sameeyo, hadduu ahaa ha laga tagana waa in laga tago. Laakiin shaygu markuu khabar yahay oo la yidhahdo jannaa jirta, naaraa jirta, qiyaamaa jira, bacfiyaa jira, ta'wiilkiisu waa inuu dhaco oo wixii la sheegay ay ficlan u dhacaan. Saasaa ta'wiilkii ah. Waana macnahaas macnaha qur-aanka iyo sunnada ta'wiilku kula soo rar. Macno kalaa jira ta'wiilka oo ah muta'akhiriinta waxa weeyaan ama usuuliyiinta ama fuqahadu ta'wiilka waxay u adeegsadaan oo ah sarfu lafdi can daahirihi almutabaadiri minhu, waxa weyan lafdiga macnihiisa daahirka in laga leexiyo. Macno kaloo salafku u adeegsan jireena ta'wiilka waa jira oo ah ta'wiil bimacnaa tafsiir, sida a'immada tafsiirka Ibnu Jariir Atabari oo kale uu yidhaahdo aayad kasta markuu fasirayo ta'wiilu qowlihi tacaala uu yidhahdo aayaddan tafsiirkeeda. Markaas waa ta'wiil oo macnuhu tafsiir yahay. Marka ta'wiil waa saddexdaas macno, midkan oo muta'akhiriintu adeegsadaan sarfu lafdi can daahirihi lmutabaadiri minhu, iyo midka waxa weeyaan a'immadii salafku adeegsan jireen oo ta'wiil ah waxa weeyaan bimacnaa tafsiir wa tabyiin, iyo midka qur-aankii sunnada ugu badane ku soo arooray oo ah xaqiiqatu maa ya'uulu ilayhi alamr. Marka hadda ta'wiilka aayaddan sheegaydaa waa xaqiiqatu maa ya'uulu ilayhi alamru yowma alqiyaama, arrinta xaqiiqadeedu qaabkay u dhacayda maalinka qiyaamaha. Waana sida Ibnu Jariir aayaddan u fasiray, Maxamedulamiin Shinqiidina u fasiray. Walxaal ayay beeniyeen lamaa ya'tiihim uusan gaalada u imaan ta'wiiluhu qur'aanka waxa uu sheegaya, xaqiiqada uu sheegaya aan weli u imaan. Kadaalika beenintaas oo kale oo gaaladaanu ay beeniyeen Nabi Maxamed iyo qur'aanka ayagoon macnihii ka fiirsan, beenintaasoo kale ay kadaba beeniyeen alladiina kuwii min qablihim gaaladan ka horreeyey, kuwii ka horreeyeyna sidoo kale u beeniyeen. Haddaba fandur fiiri nabiga subano, kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu daalimiina, daalimiintii kuwii xaqa beeniyey ciribtoodu say noqoto. Waa qowmu Nuux, waa reer Huud, waa reer Tamuud, waa qowmu Shucayb, waa qowmu Luud, waa Fircoon. Say noqotay dadkii xaqa diidi jiray ciribtoodu? Sow ma noqon miday ku baabi'een oo ku cirib go'een, miday ku baabi'een oo ku cirib go'een sow ma noqon, sow ma noqon. Haddaba kuwaana tii unbay sugayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa minhum man yu'minu, wa minhum ay min qowmika, qoomkaagan waxaa ka mida nabi Muxamedow man gabal yu'minu rumayna bihi qur'aanka, gabalaa raacaya. Wa minhum qoomkaagay ka mid ahaaday man gabal laa yu'minu aan rumaynan bihi qur'aanka. Wa rabbuka rabbigaa aclamu asaga u aqoon badan bilmufsidiina kuwa wax fasahaadiya. Macnaheedu waxay tahay ilaahay weynaa asagaa u aqoon badan qofka hidaayada mudan in la hanuuniyo, asagaa yaqaan, waa uu hanuuninaa. Qofka mufsidkaa ee qayrdoonka aan ahaynna asagaa yaqaan, qalbigiisuu leexina oo xaqa ka leexina. Waa nuucaas weeye. Wa rabbuka rabbigaa aclamu asagaa u ogaal badan bilmufsidiina. Macnaheeda waxa weyan aclamu biman yastaxiqu alhidaayata fayahdiih waman yastaxiqu adalaalata fayudilu. Ilaahay dadkiisa isagaa kala yaqaan. Walow calima allaahu fiihim khayran la asmacahum. Gaaladan ilaah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ilaahay quluubtooda hadduu khayr ku ogaa lahaa xaqa waa maqashii lahaa, laakiin ilaahay wuxuu og yahay inay khayrlaawayaal yihiin, sidaas daraaddeeda ma maqlayaan qur-aanka. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wain kadabuuka, hadday gaaladu ku beeniyaan nabiga subano, faqul waxaad tidhaahdaa lii aniga waxaa ii sugnaaday camalii camalkayga, walakum idinna waxaa idiin sugnaaday camalukum camalkiinna, antum idinka berii'uuna kuwa beri'aha tihiin mimaa kiyaad beri ka tihiin acmalu aan samaynaa, wa ana anuguna berii'un beriyaan ka ahay mimaa kii tacmaluuna aad samaynaydaan. Wa minhum min haaulaa'i almushrikiin, mushrikiinta ayuu ka mid ahaaday man gabal yastamicuuna dhegaysanayaan ilayka adiga ku dhegaysanayaan. Afaanta adiga nabiga subana Tusmicu miyaad wax maqashii kartaa asumma dhegoolayaalka walow kaanuu hadday ahaadaan laa yacqiluuna kuwaan caqli lahayn. Wa minhum mushrikiintuu ka mid ahaaday man gabal yanduru ilayka ku soo fiirinaa. Afa anta adiga tahdi miyaad hanuuni kartaa alcumya indhoolayaalka walow kaanuu hadday ahaadaan laa yubsiruuna kuwaan wax arkayn. Ina allaaha alle laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay-an shayna kama dulmiyo, walaakina annaasa dadka yadlimuuna ayagaa dulmiya anfusahum nafafyaalkooda. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa in kadabuuka hadday ku beeniyaan nabiga subanow mushrikiinta, faqul waxaad tidhaahdaa lii aniga waxaa ii sugnaaday camalii camalkayga, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday camalukum camalkiinna. Hadday ku beeniyaan waa inaad caddaydaa inaad beri ka tahay gaalada iyo camalkooda. Sidaas u caddee. Waxay la mid tahay lakum diinukum weliya diin, aniga diintaydaan leeyahay, aan idina diintiinnaad leedihiin, berii aan ka ahay tiinna, idinkuna tayda beriyaad ka tihi. Baraa'adana waxaa la yidhaahdaa laba macno, albuqdu waalcadaawa. Baraa'a macnaheedu waxay tahay waa albuqdu waalcadaawa, shayga inaad nebcaato ood la collaytanto, saasaa la yidhahdaa baraa'a. Waa inaad nebcaato lana collaytanto. Marka gaalo diintiinna waa nebcahay, cadowaana ku ahay wey, idina diintayda waa necabtiin, cadowaadna ku tihi. Hadday diidaan inay ku raacaan waa inaad caddaysato inaad beri ka tahay camalkooda, gaal iyo camalkiisba inaad beri ka tahay. Waana dariiqadii nabiyullaahi Ibraahiim iyo mu'miniintii raacay uu ilaahay noogu sheegay oo ay mareen, oo nabiyullaahi Ibraahiim iyo mu'miniintii rumeeyey, innaa bura'aa'u minkum wa mimaa tacbuduuna min duuni illaah kafarnaa bikum wabadaa baynanaa wa baynakum alcadaawatu waalbaqdaa xataa tu'minuu billaahi waxda. Nabiyullaahi Ibraahiim oo ilaahay nabigeenna amray inuu raaco iyo mu'miniintii rumeeyey, rabbulcaalamiin wuxuu ku yidhi, waxay yidhaahdeen innaa bura'aa'u minkum wa mimaa tacbuduuna min duuni illah, annaga beri aan ka nahay idinka waxa aad caabudaydaanoo alla ka sokeeya, kafarnaa bikum waa idinku kufrina, wa badaa baynanaa wa baynakum alcadaawa, annaga iyo idinka waxaa noo dhaxeeya haddaad gaalatiin cadaawad, walbaqdaa caraa noo dhaxayda abaddan weligeed, cadaawad iyo caraa noo dhaxayda, xataa tu'minuu billaahi waxda, ilaa aad alla waxidaanood cibaadada u kala yeeshaan. Marka mu'miniinta dariiqaasaa waajib ku ah oo ah waxa weeyaan gaalada inay ka beri noqdaan. Baraa'ada macnaheeduna waa albuqdu waalcadaawa. Waxa weeyaan ummadda waxaa halaaga waa tafriid iyo ifraad. Ummadda waxaa halaaga waa tafriid iyo ifraad. Tafriid macnaheeda waa in xaqa meeshu aha laga gaabiyo. Oo maxaa ka mida marka hadda baraa'ada laga hadlayo? Waxaa ka mid ah in waxa weeyaan la yidhaahdo qof walbaa diinkiisa ha haysto, hana lagu tixgeliyo, oo qof walba yaan lagu takoorin diintiisa. Macnaheeda waxa weeye yahuudnimada qofka haysta ha la qiimeeyo oo yahuudnimadiisa lagu tixgeliyo, kan masiixiyadda haysto kirishtankana ha lagu tixgeliyo, kan islaamnimada haystana lagu tixgeliyo. Taas waa dalaal, waana kufri, ma ahan dembi ka sokeeya, waa gaalnimo. Warkaas ninka ku hadlaya soo ma jeedin, waa calmaani xumo iska hadlay oo laa diiniyahon diin uu aaminsan yahay aan la arag. Muslimna maahan, yahuudna ma ahan, kirishtanna ma ahan, waa laa diini, waa calmaani. Waa gaalnimada ugu xun wey calmaaninimadu, oo qofka calmaaniga isagu diin ma aaminsana, ayu diinba ma aaminsana, laa islaam walaa gaalnimo. Soo uma jeedid? Marka waa calmaaninimo iyo laadiininimo in la yidhaahdo wax yahuudnimada yaan la nabcaan, islaamnimada yaan la nabcaan, kulli waxa dhan ha la nabadgeliyo, waa dalaal. Soo uma jeedid? Waana kufr, waana gaabin xaqii laga soo gaabiyey. Tafriid waxaa ah inaadan baraa'ada macnaheeda oqon, oo dadka haddaan la gaalaysiin aad u aragto inaan laga beri noqon, oo kuwan takfiirka ahoo duurka ku jira oo hilibka diiday waxay leeyihiin ummaddaanoo dhan waa gaalo. Waxay ku gaaloobeen, waxay ku leeyihiin baraa'a laga waaye, baraa'a laga waayey uu leeyahy, baraa'a laga waayey. Baraa'adii fasli dilayna ma yaqaan. Bal weydii maxaa la yidhaha baraa'a?
Wuxuu ku leeyahay dadkan waxaan ku gaalaysan, war dadkan tawxiidka iyo sunnada ku sugan xaad ku gaalaysideen, baraa'adiyaa laga waayey ku leeyahay. Baraa'ada fasir haddii la yidhaha ma yaqaan waxay tahay, macnaheeda maba yaqaan, wax baraa'a la yidhaha maba yaqaan. Baraa'u maqlay, baraa'a wuxuu u yaqaanaa dadkoo dhan waa gaalo in la yidhahdo, oo adinku markuu yeero la yidhaha gaaladii isku yeerayda, intaas u yaqaan baraa'ada. Intaasaa qol inta lagu xirtaa loogu fasiro, waana dalaal. Soo uma jeedid? Baraa'adu waxa weeyaan albuqdu waalcadaawa. Qofku hadduu kufrigii necab yahay, shirkigii necab yahay, mushrikiintiina necab yahay, baraa'a kaamilaha laga helo, waa kaasa waa laga hela. Laakiin isaga baraa'a ma yaqaane, baraa'adiya waxaa lagu fasiray qofaan luqana wax ku fasiray, sharcina wax ku fasiray, curfina aan wax ku fasiray, ee waxa weeye jeebkiisa tafsiir a wata aa wuxuu ugu fasiray waa inaad tiraa waa gaalo annaga kooxdeenna intaan ahayn. Marka kitaab uu u laabta male, shiiq uu u laabtana male. Shiikhna waxa waa caamigaas kaleeto oo ka caqliga badan isaga un, laakiin aan cilmi kale dheerayn. Xogaayo ayaan uga soo horreeyey manhajka, markaasuu qowl ku xiray. Soo ma jeedin? Marka war baraa'a xaa la yidhaahdaa, fasir baraa'a waa maxay? Wuxuu ku leeyahay dadkaan dhowna tukanaya waa gaalo. Xay gaalo ku yihiin markaa tira, wuxuu ku leeyahay baraa'a laga waa. Haye baraa'a ugu fasir daa tirana maba yaqaan. Baraa'ada wuxuu u yaqaana in la yidhahdo dadku waa gaalo bis. Diin dhigaya iyo kitaab dhigayaana ma jiro, waa un dalaal kaliya. Marka waxa weeye waa guluwi, naartuna meel qabow male. Hadaad hore u gudubto iyo haddaad gadaal uga gaabido qayb ma kale leh, waa isku mid. Wax ay ku kala duwan tahay male. Sababtaa fiiri, yahuuddu markay gaaloobayan nabi Ciise way caayeen, waa waladuzina yidhahdeen, waa kafara soo maaha. Kiristankiina waa gaaloobeen, waa inay ilaah yidhahan kolay u qaadeen, waa laba gaalo. Marka guluwiga iyo taqsiirka midna qayr male, midna qayr male. Inaad hore u gudubto iyo inaad gadaal u gaabido midna qayr male. Ee qayrku waa inaad diinkan miisaankaas ku socoto. Marka baraa'ada macnaheedu waa nacayb, gaalada waa in la nabcaada. Mideeda kaleeto, qofkan waa gaal inaad tidhaahdo iyo gaal inaadan dhihin labaa loo qaybina. Qofka gaalnimadiisa itifaaqa ay tahay oo gaalnimadiisu aysan bayna alculamaa khilaaf lahayn, haddaad ogaato gaalaysi weyda gaalnimaad ku dhacay. Oo yahuudda oo kale qofka yidhahda anugu gaalo dhihi maa, wax shakiya male inuu gaalayo qofka. Laakiin qof asal muslim ahaa ee markaas kadib waa gaaloobay la yidhi oo a'immada muslimiinta kuwa ugu waaweyn ay yidhaahdeen, gabalna aysan ku raacin, waa gaaloobay inaad dhihi diiddo kuna gaaloobi maydi kuna dambaabi maydi. Miihaal, taariku salaadka a'immada salafka agarkooda, weliba saxaabada, gaal inay yahay ku tageen. A'immo kaloo salafkaana gaal ma aysan dhihin. Imaam Shaaficiyaabaa ka mid a, gaal ma usan dhihin. Bal waagii dambe waxaaba batayba culummada aan dhahayn waa gaal ma aha, gaal ma ahan kuwa dhahayaaba batayba markii dambe. Weligeed lama arag qof yidhi qofkii taariku salaad gaal dhihi diidaa isagaa gaal, ma dhicin, weli lama arag. Maxaa yeelay qofka asal muslimnima u sugneed ka bixiddii inuu ka baxay khilaafaa ka yimid, soo ma aha. A'immad waaweyn saxaabada lagama hayo hal qowl oo leh taariku salaada muslim, laakiin inuu gaal yahay aqwaal aan mid iyo laba iyo saddex iyo afar ahayna ka sugan saxaabada oo asaaniid saxiixa uga sugan. Soo ma jeedo? Xadiis saxiixa oo dhahaya taariku salaad waa muslimna maba jiraba, weligiisna lama arag. Man taraka salaa fa huwa muslim ma jiro. Macaani guud in laga raadiya maahan. Wa maca daalika culummadii tiri waa muslim weligood lama dhihin, xataa waa dambowdeen lama dhihin, iska daa waa galowdeen. Marka qofka hadduu awal muslim ahaa oo kadib laysku khilaafo ma gaaloobay mise ma gaaloobin, adiga haddaad gaal dhihi diiddo ku dambaabi mayd, iska daa inaad gaalowday. Waana mas'ale aan laba culamo weligeed ku khilaafo saas inay tahay. Laakiin cidda qofka gaalaysiindiida ku gaalooba waa gaalka gaalnimadiisa oo laysku waafaqsany. Gaalkaa sida yahuudda, kirishtaanka, qofka waxa weeyaan gaalnimadiisa culamada muslimiinta oo dhan ku ijmaacaan. Kaas qofku markuu diido oo uu gaal dhihi diido waa gaalooba. Soo ma jeedid? Marka waa inaad taqaano masaa'ilka diiniga, waxaadan aqoonin alla uga baqdood ka aamusa. Ee waxa weeye qofkaad gaalkida haddii gaal lagula dhihi diido waa la gaaloobaa, waa iska jaahilnimo. Ee diin cilmi ku dhisan ma ah, waa jaahilnimo un kaliya, jahli un bay ku dhisanta. Soo ma jeedid? Jahli kaliyahay ku dhisanta. Marka wuxuu ku leeyahay dadkan waa gaalo, sababta gaala ila dhihi diideen uu ku leeyahay. Marka waa jaahilnimo un bay ku dhisanta.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wain kadabuuka hadday ku beeniyaan nabiga subanow, faqul waxaad tidhaahdaa lii aniga waxaa ii sugnaaday camali camalkayga, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday camalukum camalkiinna. Macnaha berii aan idinka ahay, idinkuna beriyaad iga tihiin wey. Gaalada ka beri noqo, ayaguna beri ay kaa yihiin, waana saas. Weliba waxaa xaqiiqaa madhabkan ah waxa weyn diimuhu hay istixgeliyeen wax wada oo u daacada calmaaniyiinta dimuqraadiyiinta awal muslimka ahaa jira ka jira. Dadka awal muslimka ahaa ee islaamnimada ka tegey oo gaaloobay oo dimuqraadiyiinta noqday ama calmaaniyiinta noqday, wax ka daacada intaasaa ka jira. Ee kuwa keenay asal ee Maraykanka iyo xulafadiisa daacad kama aha. Maxaa yeelay qur-aankay gubaanoo xafladaha ku gubaan soo ma? Baadari oo Maraykanaa yidhi anu qur-aankan gubaaha la ogaado, maalin heblaha laysku yimaado. Markaasaa Buush oo gaalkaasa madax ka ahaa ayaa hadlay. Wuxuu yidhi horta waa dimuqraadiya, wuxuu yidhi arrinteenniyoo lama jooji karo ninkaa, isagaa doortay. Qofkuna wuxuu asagu doorto waa inuu samayn karo. Innaga madhabkeennaa saas yidhi dimuqraadiga kama joojin karno. Laakiin wuxuu yidhi xoogaa muslimiintu waa kacayaane in layska daayey ah, inuu iska daayo waxaan ka codsaynaa inuu joojiyo, laakiin ma laga celi karo. Qof ka celi kara male. Soo ma jeed? Aawe diin ha la xurmeeyo. Salmaan Rushdi aayadaha shaydaanka uu ku tilmaamay qur-aanka, gaaladu waxay ku bixiyeen dhaqaalaha ugu badan adduunka ee shakhsi lagu bixiyo oo lagu waardiyeyna. Fiiri, qur-aankana aayadaha shaydaan way leeyahay. Aawe diin ha la tixgeliyo. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam saacad kasta iyo maalin kasta kartoomada ku soo qorayeen caaya oo naclada waa kuwa le waxa weyn diinaha la istixgeliyen ogow. Idan marka xaqiiqadu waxay tahay reer galbeed ya waxa weeyaan diin ha la tixgeliyo ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin kirishtanimadu waa inay adduunka ku fiddaa, hadday fidi weydana kuruus aa lagu fidina iyo nuclear, intaasay iyagu aaminsan yihiin oo diinkooda. Soo ma jeedin? Ee diin kale la tixgeliya ma aaminsan. Diimuhu ha istixgeliyeen. Calmaani nacasa oo inta islaamnimo ka tegay gaaloobay la soo taagan, nacaskaasaa la taagan. Ee waxa weeyaan ma aaminsana reer galbeed. Day aaminsanahayn nacladii lahaa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Yaa ma qur-aanka aayadaha shaydaanka dhihi lahaa, ma xafladahay ku gubi lahay? Waa beene. Marka wax jira ma aha. Yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum wa aktaruhum faasiquun. Ilaahay weyna kow yaa nooga warrama bacdigiisa. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay afka idinku raalli garaynayaan, quluubtuna waa diid. Quluubtoodu ma yeelaydo, laakiin afka idinka raalli gari tegaya. Waa ka xunnahay xoogaa, bal wadaadkaas hadda kamana celi karno, meeshaas waa kan ku gubaya, laakiin waa ka xunna. Yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum wa aktaruhum faasiquun. Saas weeyaan xaqiiqadu, sidaas alla nooga sheegayo wey, ma ahan sida cilmaaniyiintu nooga sheegayaan, ayagana weydiin mayno annaga. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, waxaad ku tiraa nabiga suubanow, antum idinka berii'uuna beri aad ka tihiin mimaa kii acmalu aan samaynayo, camalka aan anugu samaynayo beri aad ka tihiin, wa ana anuguna beri'un beriyaan ka ahay mimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan beriyaan ka ahay. Waxa weeyaan cadaawad iyo nacayb iyo collaytana naga dhexeeya, sidaas weeyaan. Wa minhum min haaulaa'i almushrikiin, mushrikiintan ayuu ka mid ahaaday man gabal yastamicuuna ku dhegaysanayaan ilayka adiga nabiga suubano. Qaaraa ku dhegaysanaa gaalada qabara nabiga dhegaysan jira qur-aanka markuu akhrina, qur-aanka balaaqada iyo fasaaxada iyo macaanida quluubta daweyda korka daweeye, qur-aankaas xambaarsanay inta dhegaystaanaysan haddana xarafka fahmayn gaalada. Maxaa yeelay indhameelaysan wax u jeedin, wax kama arkaan, rabitaanaan jirin. Waa carab fasiix ah, luqadiisiiya qur-aanku ku soo degay, inta dhegaystuusan hal shay ka fahmin inta dhegaystaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana, wa minhum min haaulaa'i almushrikiin, mushrikiintuu ka mid ahaaday man gabal yastamicuuna ilayka ku dhegaysanayaan. Afa anta adiga tusmicu ma waxbaad maqashii kartaa assumma dhegoolayaalka walow kaanuu hadday ahaadaan laa yacqiluuna kuwan wax garanay. Dhegoole sawira wax ma dhegays, adigu wax maqashii kartaa? Waa dhegoole, xaraf ma maqlo, waana sawir oo indhaha wax kama garto, wax ma ka dhaadhici kartaa? Waxa weeyaan qofka gaalka ah xaqa aan rabin dhegoole sawiru lamid. Qofka hadduu dhegool yahay laakiin caqli badan yahay, waxa weeyaan waxbaad ka dhaadhicina, gacanta wax loogu sharaxa, waa uu kula fahma isagoon xaraf fahmin. Laakiin waa dhegool oo shanqar maqli maa, caqlina ma lahoo dhaqdhaqaaq iyo ishaare ma maqlo, wax miyaad ka dhaadhici kartaa? Gaalka xaqdiidka waa noocaas wey, gaalka xaqdiidka waa noocaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, Wa minhum gaaladuu ka mid ahaaday man gabal yanduru ilayka ku soo fiirina, nabiguu fiirina, akhlaaqdiisiiu arkaa, mucjisaadkiisiiu arkaa, waa wixii lagu hanuuni lahaa. Afa anta adiga tahdii ma hanuuni kartaa alcumya indhoolayaalka walow kaanuu hadday ahaadaan laa yubsiruuna kuwaan waxba arkayn, indhoole indhaha isku dhegsaday gab ah, tilmaan ma sii kartaa? Halkan ka bax, waddadaan hore uma markaad marayda guriga fooqa aragto dariiqaas la laabo, waa indhool keligiisuna socdaa, ma ka faa'iida wax? Qurac weyna xagga ka xiga ha ku dhicin, geed yahuudka xagga ka xiga ha ku dhicin, wax uu ka faa'iida miyaa la arkaa? Waa nuucaas gaaladu. Qur-aanka hadday fiiriyaanna xaq ku arki maayaan, hadday dhegaystaanna waxba ka fahmi maayaan, sababtoo ah qalbigaa madow xaqaysan rabin, indhuhuna meelaysan ujeedin wax kama arkaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ina allaaha alle laa yadlimu naasa dadka kuma dulmiyo shay-an shayna. Ilaahay dadka hal shay kuma dulmiyo. Dadkan kuwan kafarada ah markay gaalnimada ku sugnaanayaan kadibna naarta gelayaan, ma ahan dulmi ilaahay dulmiyey, ayagaa quluubtooda ilaahay ka ogaaday inaysan xaq rabin, sidaasay uga hoogeen hanuunka. Ee ilaahay ma dulmiyo addoommada. Walaakina naasa dadka yadlimuuna ayagaa dulmiyaan anfusahum nafyaalkooda, ayagaa naftooda dulmiyaan, ayagaa qalbigooda ilaahay ku ogaaday xaq diididda, saasay xaqa u fahmi waayeen. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa yowma yaxshuruhum, wadkur sheeg nabiga suubanaw, yowma maalin yaxshuruhum ilaahay uu soo shirinaa mushrikiintan, ka an lam yalbasuu xaalo ay la mid yihiin ayagoo nagaanin ilaa saacatan saacad maahane, saacaddaasoo mina nahaari maalin ka mid ah, yatacaarafuuna xaalo ay isgaranayaan uu ilaahay soo shirinaa, baynahum dhexdooda ay isgaranayaan. Qad xaqiiqee khasira waa khasaareen alladiina kuwii kadabuu beeniyeen biliqaa'i illaah ilaahay la kulankiisa, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuuna. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur sheeg nabiga suubanow, yowma maalin yaxshuruhum ilaahay uu soo shirinaa, maalinka ilaahay mushrikiintan xaqdiidyada uu keenayo, kaan lam yalbasuu xaalo ay la mid yihiin ayagoo nagaanin ilaa saacatan saacad maahane, saacaddaasu mina nahaari maalinka ka mid ah. Adduunkii ay u xisheen oo ay waxa weeye diinka alle ka doorteen, mustaqbal weeye, ha lagu dadaalo, ha la hormariyo, oo ay xaqa uga tageen, maalinka qiyaamaha la tago waa ula yaraa doonaa. Waxay ula mid noqon doontaa hal saac oo kale adduunka iyagoo joogay. Waa wixii ay u xisheen oy diinka alle uga tageen oo diinta alle loo diiday oo waxa weeye la mooday raaxada iyo mustaqbalka, hal saac uu la mid noqon doonaa maalinka ilahay la hortago, hal saac uu la mid noqon doonaa. Yatacaarafuuna xaalay isgaranayaana ilaahay soo shirinaa baynahum dhexdooda. Waa isgaranayaan, wiilku aabiis waa garana, aabbuhu wiilka waa garan, walaalku walaalka waa garan, laakiin wax isweydiinaa lama arko. Laba isweydiinme markay iska hor yimaadaan, qofatiisa ayaa ku filan, ayadaa murjiday, ayadaa murugo u dishay. Waxa weeyaan qof qof la hadla lama arko, laakiin waa isgaranayaan, waa isgaranayaan, waa isgaranayaan, laakiin qof qof wax weydiinayo, walaa yas'alu xamiimun xamiiman, qof qaraabaa qof kaloo qaraabaa waxba weydiin ma. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluuna, faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Marka waxa weeyaan inta xisaabta iyo maxsharka la joogo waa isgaranayaan, laakiin qof walba tiisiiyaa mashquuliday, tiisiiyaa ku filnaatay, tiisiiyuu meel ula yahay, qofna weydiima hore uga socona. Markay janno ay galaan mu'miniintu ayagoo isweydiinayaan, wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Waa sheekaysanayaan ayagu, waa iswarsanayaan markay janno galaan, laakiin inta xisaabtu socoto goobta la joogo qof qof la hadlaya iyo qof weydiina ma jiro. Ilaa wuxuu idhi subxaana qad khasira way khasaareen aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaah ilaahay la kulankiisa. Qad khasira, khasira mafcuulkeedu waa la xadfay, waa ficil mutacadaa, khasiradu mafcuulay qaadataa, waa la xadfay oo aayaad kaleeto ayaa ilaahay ku sheegay sida suuratu Huud oo kale aan ku soo marnay, ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaas waa kuwa naftoodii khasaaray. Marka naftoodiiyay khasaareenoo waayeen, iska daa inay janno helaan, xuurulciin helaan, beera helaan, guryo helaan, faa'iido dheeraada iska daaya, laftoodiiyaa naaru cuntay oo nafahoodii waayeen, lafihii yahayba khasaareenba, naftii laftirkeedaa naar cuntay. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun.
Marka khasirada hadda mafcuulka waa la iska xadfo. Qad khasira waa qasaareen alladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa dadkii beeniyey waa qasaareen oo naftoodii qasaareen. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuuna ma ahaanin. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa imaa nuriyannaka haddaan ku tusinno bacdaladii kii gebolkiis naciduhum gaalada aan u yaboohayno fadaaka waadixun weeye, taas waa iska cadda. Aw natawafayannaka haddaan ku oofsanno nabiga suubanow fa ilaynaa xaggeenna uu marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Uma allaahu alle shahiidun waa mid arkaya calaa maa yafcaluuna waxay samaynayaan. Walikulli ummatin ummad dhammaanteed rasuulun rasuula u sugnaaday. Fa idaa jaa'a markuu yimaado rasuuluhum rasuulkooda qudiya baynahum waa la kala xugminaa bilqisti cadaalada lagu kala xugminaa walxaal ayaa la kala xugminaa hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminayn. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa imaa nuriyannaka haddaan ku tusno nabiga suubano imaa in shardiya iyo maa silaaha laysku tawkiidiyey ama zaa'idaa mar kasta oo inta shardiyada maadaasu ka daba marto ficlu shardiga nuunu tawkiid haqiilaa waa in la geliya. Qur-aankoo dhanna waa saas. Marba hadday in shardiyaa maadu ka daba marto ficilka ka dambeeya ficlu shardiga ah waa in nuunu tawkiid la geliyaa. Wa imaa nuriyannaka waa sidaas. Fa imaa nadhabanna bika fa imaa tafqafannahum wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanata. Mar haddii inta shardiyada maa silaahu ka daba marto ficlu shardiga waa in nuunu tawkiid la geliyaa. Qur-aankao dhan waa saas, wax kale laga soo heli maayo. Sidaas wey. Wa imaa nuriyannaka haddaan ku tusno nabiga suubanow bacdaladii kii gabalkiis naciduhum gaalada aan u yaboohayno, cadaabka aan u yaboohayno dadka xaqdiidyada haddaan ku tusno adoo joogna aan halaagno fadaaka wadax. Jawaabka waa iska maxduuf, taas waa cadda. Haddee ilaahay u shukri. Ow natawafayannaka haddaan ku oofsanno ayadoo aan la cadaabin oo xaqdiidyadii soo taagan yihiin adiga haddii lagu oofsatana oo aan xaggeenna kuu oofsanno fa ilaynaa xaggeennaa marjicum noqodkoodu ahaa. Macnaheedu waa maxay? Nabigaa la saba siina. Waxaa la leeyahay adoo jooga dadka xaqdiidyada haddii la halaago gaalada la halaago, hadda taas waa caddahay oo alxamdulilah. Haddii adoo jooga aan la halaagin oo saas iyagoo u soo taaganoo xaqa la dagaalama aad adigu dhimatana, waxa weyn macnaheedu ma ahan inay baxsadeen, ma ahan macnaheedu ilaahay bay hortegayaan, markaasaa laga jaasaynaya jaasin kaamil ah. Taas marka waxay u tahay qof kasta oo muumin ah oo dariiqa nabiga raacaya dariiqa uu raaco. Oo waa maxay? Adiga adoo jooga haddii ilaahay gaalada dhabarka ka jabshana Allah ku mahadsan. Haddaan dhabarka laga jabinna inay baxsadeen macnaheedu maaha. Marka adiga dariiqaaga iskaga soco, gaal ha jabo ama yuu jabin, adigu dariiqaagaas iyo diinkaagaas ha ka been sheegi oo ka leexleexan. Intaas weeye. Haddii waxa weyn adoo jooga ilaahay dhabarka ka jabshana Allah ku mahadsan. Haddayse dhabarka laga jabinna inay fakadeen macnuhu maaha. Allaa la horgeynaa markaasuu abaalmarin kaamila ku abaalmarina. Uma allaahu alle shahiidun waa mid arkaya calaa maa yafcaluuna waxa gaaladu samaynayaan. Ilaa wuxuu uhi subxaana welikulli ummatin ummad dhammaanteed rasuulun rasuula u sugnaaday. Ummad kastaa rasuulay leedahay. Fa idaa jaa'a markuu yimaado rasuuluhum rasuulkooda qudiya baynahum waa la kala xukminaa. Maxaa loola jeeda qudiya baynahum waa la kala xukminaa bilqisti? Laba macno. Macnaha koowaad waana macnaha Xaafid Ibnu Kasiir ku gaabsadaye. Waxa weeyaan ummad kastaa rasuulay leedahay. Ummadda marka la xukminaa maalinta qiyaamaha, maalinka qiyaamaha marka la kala xukminaa waa in rasuulkoodu yimaado. Ummad aan rasuulkeedii taagnayn la xukmima. Ummad kasta rasuulkoodu waa inuu soo istaago. Malaa'igtii xafadada aheeda wax ka soo qortana waa inay soo istaagaan. Kitaabkii acmaashooda lagu qorana waa in meesha la keena maxkamadda, markaasaa la kala xukmina. Ummad kasta marka rasuulkoodu yimaada la kala xukmina. Ummadaha waxaa u dambeeyey ummatu Muxamed xagga abuurista, xukunka iyo kala xukmintana ayaga ugu horreeya wax la kala xukmiyo. Taasna waa fadliga nabiga sala allahu calayh wasalam, ilaahay weynaaya ku karaameeyey. Macnahaas waa macna. Macno labaad oo Imaamulqurdubi ay ma kaleeta mareen, labada macnaba Imaamulqurdubi isaga waa sheegay. Macnaha labaad waxay tahay ummad markay xaqa diiddo lama kala xukmiyo, lama halaago haddaan rasuul loo soo dirin. Waa gaaloobeen, rasuul iyadoon loo soo dirin lama halaago. Rasuulkoodu waa inuu yimaado loo diro.
Waa inay diidaan xujada marka lagu ogo kadib aa la halaaga. Oo xukunkan waa xukunka adduunka. Ummad kasta oo gaalaa oo la halaagay markay gaaloobeen layskama halaagin. Waa in rasuulkoodii loo soo diro, waa inuu xujada ku oogo, xaqa u caddeeyo, waa inay diidaan kadibaa la halaaga, kadibaa la halaaga. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula, siduu rabbulcaalamiin yidhi. Labadaas macno weeye. Walikulli ummatin ummad dhammaanteed rasuulun rasuula u sugnaaday. Fa idaa jaa'a markuu yimaado rasuulun rasuulkooda qudiya baynahum, waa la kala xukmina adduun iyo aakhiraba, bilqisti cadaalad a lagu kala xukmina. Adduunka ummadda waxaa la halaaga markay rasuulka diidaan, ee gaalnimada keliya ma aha wax lagu halaaga. Aakhirana waxaa la kala saaraa marka rasuulkoodu soo istaago. Walxaal ayaa la kala xukmina hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminayn. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wayaquuluuna gaaladu waxay leeyihiin mataa goormuu ahaaday haadal wacdu ballanqaadkan oo bacdiga la ballanqaada iyo dadaa la kala xukmina. Xukunkan la leeyahay dadaa la kala xukmina waa goorma, saasay gaaladu leedahay. Macnaha ma rumaysna, ma rumaysna. Markaasay istihzaa ay waxay leeyihiin waa goorma. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha. Waxaa degdegsada qiyaamahu yidhaha waa goorma, ma la keeno qofkaan rumaysnayn, qofkaan rumaysnayn kaasaa degdegsada. Ee waladiina aamanuu mushfiquuna minha, dadka rumaysan waa ka baqan, waan ogyihin inuu imaanayo. Wayaquuluuna gaala waxay leeyihiin mataa goormuu ahaaday haadal wacdu ballanqaadkan bactiga iyo qiyaamaha la ballanqaaday, in kuntum haddaatiin mu'miniin ow saadiqiina kuwa run sheega. Qulle nabiga subanow laa amliku uma hana karo linafsii nafsadayda daran dafca darin, dhib inaan ka celiyo. Aniga nabi maxameda nafta igu jirta dhibaata ku soo socota kama celi karo. Walaa nafcan jalba nafcin, waxtarna uma soo jiidi karo. Aniga nebi maxameda nafsadayda waxtarka aan u baahanay ma keensan karo, dhibaatada igu soo socotana iskama celi karo. Waa nebi Maxamed sala allah alay slam. Nebi Muxamed waa afdalulbashar cala alidlaaq. Dhammaan ilaahay wuxuu abuuray jinni iyo insi ah asagaa u fadli badan, waana ijmaac in u fadli badan yahay. Malaa'igta iyo akhilaafku ka jira, laakiin jinni iyo insi oo dhan asagaa u fadli badan, waana ijmaac inuu u fadli badan yahay. So uma jeedin asagoo sidaasa ilaahay qur-aanka fii hayri aaya, ma ahan hal aayad, laba ma ahan, oo wuxuu ku amray inuu ummadda u sheego nafsadda isaga ku jirta dhibaato kama celi karo, nacfina uma soo jiidi karo. Haddaba qofkii kale ee dadka ka mid ah ee yidhaahda anaa dhibaato celi kara ama dheef keeni kara, waxay ku tusayda kadaab inuu yahay. Sababtoo ah haddii awooddaas bashar lahaa lahaa nebi maxamedaa la sii lahaa sala allahu calay wasalam, nebi maxamedaa la sii lahaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana qulle nabiga subanow laa amliku uma hana karo linafsii nafsadayda daran dafca darin, dhib inaan ka celiyo, walaa nafcan jalba nafci, nacfina u soo jiido, ilaa maa sha allah, ilahay wuxuu doono maaha. Ilahay wuxuu doono nacfi ah ii imaana, intuu ilaahay doonaan dhib isaga iga celina. Likulli ummatin ummad dhammaanteed ajalun ajala u sugnaaday. Waa tana jawaabteedii. Likulli ummatin ummad dhammaanteed ajalun mudda u sugnaato, markii alla abuuray muddo inay noolaadaan ugu talagalay. Idaa jaa'a markuu yimaado ajaluhum ajalkoodii falaa yasta'khiruuna dib dhici maayaan saacatan hal saac, walaa yastaqdimuuna kana hormari maayaan. Soo ma aysan dhihin qooma qiyaama. Qof walba qiyaamihiisu horta markuu dhinto waaba dhacayba. Maxaa yeelay markaasay u bilaabanay ama jan ama naar, qabrigayba ka bilaabay soo maahan. Ummad kastaana ajalay leedahay, ummadahaad ka mid tihiin ajala ilaahay iniin qoray, ajalkiinnii ka soo hormari maydaan mana ka daahaydaan. Haddaad dhimataanna qiyaamihiinni waa dhacay, sababtoo ah xisaabtiiya qabriga ka bilaabanay, raxmada bilaabay qofkii mu'min ahay qayr lahaa, kii kalena ciqaaba u bilaabana. Qulle nabiga subanow ara'aytum iiga warrama gaalo, ay akhbiruunii, ara'aytum gaalo iiga warrama in ataakum hadduu iniin yimaad cadaabuhu ilaahay cadaabkiisu bayaatan waqta bayaat, habeen hadduu iniin yimaad, waqtiga habeenkii la hoydo hadduu iniin yimaad, aw nahaaran ama maalin uu yimaad, maadaa shay muxuu yahay yastacjilu ay degdegsanayaan minhu cadaabka xaggiisa ay ka degdegsanayaan almujrimuuna gaalada. Wax la yaab la weeye, waa kuwale waa goormee cadaabku hadduu yimaad, maalin hadduu yimaad, habeen hadduu yimaad, maxay ka degdegsanayan? Miyay iska celi karaan cadaabka ilaahay? Miyay iska celi karaan markuu yimaado? Maxay ka degdegsanayan marka? Waa wax la yaab leh, maxay ka degdegsan? Qulle nabiga subanow ara'aytum gaalo bal ka warrama in ataakum hadduu iniin yimaad cadaabuhu ilaahay cadaabkiisa bayaatan waqta bayaad, Waqti habeena hadduu iniin yimaad, aw nahaaran maalin uu iniin yimaad, maadaa shay muxuu yahay yastacjilu ay ka degdegsanayaan minhu min alcadaabi, cadaabka loo celin, minhu min allaahi, alla in loo celiyana bannaanta. Maxay ka degdegsanayaan almujrimuuna gaalada? Ahumma idaa maa waqaca, ma markuu dhaco, ahumma idaa maa waqaca, ma markuu dhaco aad aamantu bihi rumaynaydaan? Wadin kale cadaabku waa goormaa dad run sheegaydaan? War cadaab markuu dhaco yimaado maxayna kugu taallaa? Ma markaasaad rumaynaysaan? Markaas laydinka aqbali maa. Walxaal miyaad rumaynaydaan kuntum aad ahaydeen tastacjiluuna kuwa degdegsada bihi cadaabka? Markaad aragtaan miyaad rumaynaydaan idinku awal u yeera jiray? Uma qiila waxaa lagu leeyahay, ay bimacnaa yuqaalu wey, uma qiila waxaa lagu leeyahay marka cadaabku dhaco liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, shirkiga sameeyey, duuquu dhedhamiya, duuquu dhedhamiya cadaabalkhuldi, waarista cadaabkeeda dhedhamiya. Hal tujsawna miyaa laynin abaal marin ilaa bimaa shay maahane kuntum aad ahaateen tagsibuuna kuwa shaqaysta. Waxa laydinku abaalmaraa waa cadaabkaad shaqaysan jirteen, dhedhamiya, saasaa laydinku leeyahy. Marka maxay inin gashaa marka cadaab yimaado? Uma idaa maa waqaca, ma markuu dhacaad aamantum bihi rumaynaydaan? Alaana ayaanaan macnay. Alaana waxa weeyaan markaas miyaad rumaynaydaan? Uma yuqaalu lakum, waxaa laydinku leeyahay alaana ma hadeer, waxayna aalaanadu ku tacalluqaydaa ficil maxduufa oo ah tu'minuuna. Aalaana ma hadeer aad tu'minuuna rumaynaydaan? Walxaal miyaad rumaynaydaan qad kuntum aad ahaa jirteen tastacjiluuna kuwa degdegsada bihi cadaabka. Uma qiila waxaa lagu leeyahay liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, duuquu dhadhamiya, iimaan laydinka yeelima markaane, duuquu dhadhamiya cadaabalkhuldi, waarista cadaabkeeda waad ku waaraydaane dhadhamiya. Hal tujsawna miyaa laynin abaal marin ilaa bimaa shay maahane kuntum aad ahaa jirteen tagsibuuna kuwa.